Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan ku sugannahay garoonkii weynaa ee loo yaqaanay garoonka FC-da oo inooga socday tartankii kubadda cagta ee iskuulka Garbadadar Secondary School. Waxaa la joogaa maanta finalkii maanta kama dambayska ahayd oo isugu soo baxeen labada class ee kale ah class form 1 iyo class form 2, oo ah laba class final jooga. Si qurux badan buu inoogu socdaa. Ilaahay baana mahad kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahaddaala Ilaahay subxaana watacaala inoo ogolaaday maanta cupkeenii quruxda badnaa inoo socday maalmahan, kaasoo mataqaanaa classyadu ay ahaayeen groupyo kala duwan. Form one-ka oo kale waxay ka koobnaayeen A iyo B C, way inoo soo dhammaadeen. Waxaan maanta joognaa waxa weeye waa finalkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa siduu noogu soo bilaabmay inuu noogu dhammaado. Maanta waxaa kala qaadaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, class form one oo mataqaanaa form one A halkay form one B iyo form one mataqaanaa C ay soo hadheen. Waxaa kaloo sidoo kale mataqaanaa ay kala qaadayaan waa form two A bay kala qaadayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu si qurux badan noogu dhammaado. Waxaan mataqaanaa ka rajaynaynaa ardayda ciyaaraysa kulley wax weeyaan waa kubad, cupkii secondary school weeyaan. Waxa weeyaan mataqaanaa waa madadaalo, waa dhiirigelin keliya in mataqaanaa xiisadahan ay dhiganayaan loogu dhex daro mataqaanaa cup loogu dhex daro oo qurxina oo ay lugta ka ciyaaraan. Orodkiisna way noo soo dhammaaday. Waxaa jiro kale mataqaanaa tartano isagana xaggii waxbarashada oo kale baa jira, kuwa waxaa jira buraanburo, gabaya, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta ugu dambayn in maadaama ay tahay groupka ugu dambeeyey aynu ka rajaynayno si qurux badan inay u ciyaaraan, waa dad walaalo ah, xamaasadu inaynay qaadin insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Intaas kaga baxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan soo galaanay gunaanadkii dugsiga Garbadadar Secondary School oo runaantii tartamadu ay badnaayeen, tii waxbarashada, orodada, ciyaarihii kale ee buraanburada, gabayada. Maanta waxaan kusoo gebagabaynaynaa tartankii kubadda oo soo gaadhay gebagebo, oo laba class oo runtii aad u soo dadaalay ay iskugu soo hadheen, form one iyo form two. Runaantii kubaddu waa dhiirigelin dhalinyarta iyo iskuulkaba waa u sharaf in koobkani si fiican kusoo dhammaado, oo markii koowaad ee habkan oo kale loo qabta ay tahay, in sanadada soo socdana insha Allah koob ka fiican oo san kasii qurux badan lagu dadaalayo in la dhigo. Anigoo ku hadlayo afkii maaragtay degmada, aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay habkan oo kale oo dhiirigelin oo isdhexgalka dhalinyartu aad ugu fiican yahay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Kubadduna waa bermadow, kooxdii laga badiyaa kuwa kale u hambaliyeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iska leh, Allah subxaanahu wa tacaala madasha quruxda badan inagu kulmiyey. Taariikhda maanta waa 12-kii Mey 2025-ka. Waxaa maanta soo gebagaboon doona tartankii ka socday dugsiga sare ee Garbadadar, oo ay iskugu soo maanta isku loolami doonaan labada kooxood ee kala ah form 1A iyo form 2A. Sidoo kale maanta waxaa noo soo gabagaboobay tartankii orodada. Sidoo kale isna waxaa iskuulka ka soo gabagaboobay tartankii Qur-aanka Kariimka, tartankii educationka. Dhammaan activitiesdaas waxay ka soo gabagaboobay dugsiga sare ee Garbadadar. Waqti gaaban iyo goor gaaban oo joogno, waxaa maanta ku loolami doonaa labada fasal ee kala ah form 1A iyo form 2A. Ilaahay baa mahad leh. Ciyaar qurux badan baan ka rajayn doonaa inay iyaguna soo bandhigaan.